Halkani waa Cibjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaanu leenahay muuqaalka fogeeya, subscribe-tana taabta, videogana shaashaan ka tuura. Cali, baryahan waxaa buuqa taagan yahay iyo muran cashuuraha dalka sida loogu kala badan yahay, halkay ka soo baxaan. Bal arrintaa caawa ka warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Wararta galabta waxaan soo maray markaan guriga ka imi, halkan dooxaan ka soo tallaaba, waxaa iga hor timi islaan la yidhaha Xaawo Taleg. Islaantaasu waxay igu tidhi, "War baan kuu sheegayaa, dhegeyso." 4 midoo gabaya ayaa ii dhiibtay. Dabadeeto dee waxaan filayaa inaanu abtirsiino u baahnayn islaantaasu, oo qoladeeda iyo waxeeda ba ay caddaysay.
Markaad ina tala tiri.
Ya may. Dee maya, gabayga caddaynaya.
Waaya.
4 midoo gabaya bay ii dhiibtay.
Haye.
Waxaa jira cashuuraha Sumeeriyadu ciro iyo roobe, carigeeda Somaliland waa midda culuse, cayr weeye duulkii kale calala saaraaye, cuudkooda iyo xooluhuna camal ma keenaane, haddii caawa diidaanna waa kala carrawgiiye, maxaa beenta loo cuganayaa? Waa caddaan dhaba hebay tiri.
Waaya.
Inay dee Sumeeriye tahay halkaasi ka cadda. Waxay ku leedahay cashuuraha dalka laga qaado dee tayada u qaran weyn. Islaantu caanay side, caano ayay side. Caanihii markii ay ka iibsadayna afartaa midh bay dhiibto. Waxay igu tidhi, "Afartaa midh iga gee, adiga meeshan ka buuqee ka hadlee."
Waaya, calow.
Anigu waa soo gudbiyey horta marka hore. Marka anigu haddama odhan imankaa dadku soo doonan doonaan, dadku iyo eedda way sii jecel yihiin inay cidla doontaan. Marka waxaa weeye dee inay been tahay iyo inay run tahay anigu kala garan maayo, laakiin dee xagga buurta wata aad looga buuqaya cashuur la bixin maayo.
Waan gartay.
Iyo Berbereba. Marka waxaan leedahay intaanan de cid aanan wax kale kala sheeg sheegin, arrintii ha la dejiyo oo waxa laga qabto. Dee marka cashuuruhu halkay maryaanna ilaa caanaleyda og, oo dee islaantaasuba caanaley bay ahayd.
Calow, ma waxaad nala soo doonatay buraanburka islaamaad nala soo doonatay markaa imika?
Tima ereyga islaanta ay soo furtay, wixii lagu soo furaa waa qaan, waa keenay.
Adigu xogaha dalka iyo dadka waad wada haysaa, buraanburka islaanta laga daayo, cashuuraha dalka ugu badan halkay ka soo baxaan?
Wallahi islaantu islaan culus bay ahayd, waan ka yaabay. Anigu islaan gabyasa dee waa ii kow. Marka waxaa weeye bulshaday soo bixi, cashuurtana meel walba waa laga qaadaya. Niyow anigu aad uma kala qaade. Marka waxa weeyaan cashuuraha barnaamijkooda iyo xaafaday ka soo kala baxaan, anigu berri baan baadi doonaya haddii aan baidmo. Solteelka oo wax ku hadlaya waan maqlayay, laakiin waxaan xisaabiyey inuu dhinac yahay oo dee reer yahay. Marka mala qolada cusub unbaa dee ay hanjabaadda ku socotaa.
Waaya, waxaaba intaa ka timaada, calow, ninkii waxaa hadlay maanta, Mustafa Qodax, gudoomiyihii kaambeynka xisbiga Kulmiye, wuxuu yidhi nimanka ka qayb galay shirka Jabuuti ee Heritage wax lagu sheegay, xitaa dowladda ku dhuntay, dowladda naga qarin karin biyo wana baraanayna. Arrinkaa ka war.
Arrinkaas horta horaan uga hadlay anigu. Waa kuwaa ka qayb galay shirka, waa kuwii dad qarannimada Somaliland baabi'iyey ee caayi jiray, ee uu ka mid yahay Seere, maxaa Teere iyo Bakayle iyo Bushaare Baanday iyo maxaan ku dhahaaye Hebelkey Cadaale iyo waxaas. Adigu waxaan leenahay xukuumadda cusub tii ay u shaqaynayeen bay ahaayeen nimankaas, iyagaa u shaqaynayey, kuwii ra'yigooda ku hadlayey bay ahaayeen, kuwii dirtay bay ahaayeen. Haddeerba ha isugu keen keeninaa leedahay dalkaaga hooyabaad ku soo gurya noqonaysa. Waxaa lagu dalku ma xero doofaaro, marna la galo marna laga baxaba. Waxa weeye haddii dee markay yimaadaan sharciga la marin waayo, annagaa marinaynaa, hawl male. Mustafa Qodaxna waa ku raacsanahay, waana ku taageersanahay, aad iyo aadna way iga dhacdhacda. Marka waxa weeye dalka de waa loo soo halgamay, halgan kule maaha wax foojari oo maalin badin wuxuu doono ka yeelo, maalinba wuxuu doono uu ka yeelo. Marka waxaa leedahay haddii sharciga la marin waayo, hawl male, hawl waxa dhibaato weyn male. Kuwa sii socdana waa u digniin, kuwa tegeyna waa waxa la ogeysiiyey weeye. Haddii ay noqoto Dee inaan aan la kala, maxaan ku dhahay, aan cidina sharciga marinaynin, waxay noqonaysaa cidina cid kama xoog rabna. Dalka waa u dhimanaynaa, ma horena waa ugu dhimanay, iminkana waa u dhimanaynaa. Cid aan u daba fadhiisanaynaana ma jirto. Shacabkaa sharciga marinaya, sharciga horkeenaya oo marinaya. Marka waxaan leedahay sharciga caadigaa la hor keeno intii mid, maxaan ku dhahay, suuqa joogaa marin lahaa. Anigu saasaan leeyahay, aan ku talinaya.
Waayahay. Waxaa maanta hadlay Caaqil Jaambiir, wuxuu yidhi: "Habara walay ilma adeerayaalo naga qalleeya oo mucaaradada naga daa'iya." Arrinkaas maanu garahayn daclow?
Arrinkaasu dee may horta ma xuma, laakiin horta meesha laga hadlayay madal meher bay ahayd oo, maxaan ku dhahaa, la isku guursadeen. Waxay ila tahay waxaa la yidhi nin dil baa tuta ilaaq dalbay. Marka waxaa weeye horta iyagaa dee ilaaqda dalbaday marka hore, oo waxay ahayd dee meherkooda inay si caadiya ay u wataan, laakiin waxaa la isugu keenay siyaasiyiin. Arrinta anigu horta markii hore aad baan uga soo horjeedaa, markeeda hore aad baan uga soo horjeedaa.
Arrintee ka soo jeeda, Calow?
Dadka lagu yeedhayo siyaasiyiinta ee guryaha cusub dhisanaya ama mehersanaya.
Reeraha buuqa lagu yeerayo.
Anigu waxaan bulshada ka waaninaya, reerku wuxuu u baahan yahay duco, wuxuu u baahan yahay farxad, wuxuu u baahan yahay in loogu duceeyo in Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo. Waxaa u baahan yahay in Ilaahay labada qof uu ka dhigo laba qof oo qoys wanaagsan ah oo ay dad wanaagsan ay ka soo baxaan, oo diintu, maxaanku dhahay, diinta Islaamku ay biyo dhigto. Reerka waa loo duceeyaa, laakiin buuq bay la doonteen. Isagoo qurana maahee, kuwii ka horreeyeyba dee boqolaal bay ahaayeen. Waayahay, haddaan usoo noqday hadalladii meesha lays yidhi naga qaleeya, de waa raganimo. Hadalladaasoo kale te kuwaan doonaya bay ahaayeen. Arrin maadareyaalow lama ficiltabe, haddii wax naga baydheen abaalashiis baanu ka sidaa, in badan baanu dagaalanay, meel ay macquula iyo meel aan macquul ahaynba waa gaadhsiinay. Maanta naga reeya oo, maxaan ku dhahaye, sidii aanu ahayn oo kale ha noqonina, naga wanaagsanaada, naga gomaysnaada. Waa dhaqankii Soomaaliga. Marka waxa weeye anigu kolle xaggayga hadalkaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Caaqilka 100% baan soo dhaweynaya. Kii ragis odhan jiray weeye, jawaabihii ka daba tegey ee laga daba yidhi ma wacnayn. Waxaan leeyahay meesha Habara Wele ama Sacad Muuse loo soo jeediye baaqa sidaa ku qaata yaan anigu leeyahay.
Oo kaalay, adigu oran jiray Haba Jeceel magaalada ka bax, anugu dhalashaan qaatay Habar Awal oo Sacad Muuse welibe. Maantana xaggooda baad isku dartay oo arrinkaa adaa ay ka odayeynaya. Markaa waxaad leedahay aduu hadalkaa waan qaatay, qoladaa waad falaysaa, qaataad leedahay miya?
Waan falaya, qaata haa. Dee anigu bala dhalashadii waan haystaa qoladaas Habara Wale.
Haye, habeen dhaweyd oo aad Gebila ku yara leexatay, waxay dhahay Calow, ma dhalashadii lagala noqoad doonaysaa? Maxaad leedahay?
Kuwaasu dhalasho lama bixiyaane, xagad ka waalaysa? Waa dhalashada Hargeysa laga qaatay, Hargeysana Jibriil Abubakar ma degana. Iyagana waxba ma diidina, waxaan ku idhi.
Warba tol guudo, wala tol guudo, wax way iska aqbalayaane.
May, dadku way kala socan yihiin. Qoladaas dhalasho ma bixin karta, iyagaa la siiyaa maalin walba qayb ka mida dhalashada la siiyaa. Weliba waxaa la siiyaa mida yar ku shaqaystaan oo ku joogjoogaan Hargeysa. Anigu labaan haystaa baan kugu idhi. Marka waxaan leedahay haddaad doonayso Sacad Muuse qolada dhalashada bixisay dee weydii, laakiin qoladaasu waxba isku mid baan nahay intii aanan dhalashada qaadan ka hore.
Waaye Calow.
War waa iga kaftan.
Waaye.
Qoladaas niyow haddii goraaliyaga iyo Gadabiirsigu waa isku nooco, inaad caayaysa iyo inaad ammaanaysa ma kala yaqaaniin. Adoo hadlayay ku arkayaanoo hadalka ile af Soomaaligan waaweyne maaragtay ma yaqaaniin moogta, dabeedna jiq bay iska noqonayaan.
Alle afkubaadsiga maxaad damaysay? Habeen kasta intaad ragga duqaysid ayaad tirahdaa war hadda ha coroodina oo xanaaqina, waad iska xanaaqdaane. Dee afkubaadsiga ragga ka daaniyo, Calow.
Yayo, waxa weeyaan qolada Garxajis waxaan ku maagama caynka waxa weeyaan adigoo hadalka waxaad doonaysa waa la yidhahaa moogta, laakiin lagama tago xaragada maalka, xaragada laga raacaa. Marka waxaan leeyahay hadalka waxaa lagu daraa dee iminka adigoo hadal xun leh haddaad milix ku dartay iyo suugo, dadku way cunayaan.
Calow, haddii Berbera Sacad Muuse degi lahaa, sidee bay okaan lahayd?
Waxay noqon lahayd Dubai, Dubay bay noqon lahayd.
Dowladda qoladan xayuugsane markay soo toosana aad moodeen ya ceeb ma lehe, daayeerku bay ekaadaan moogta. Qolada Ciise Muuse walay Dubay bay noqon lahayd. Dubay waxaan dee Hargeysa laga dhisay unbaa laga dhisi lahaado. Garoonkiina way leedahay, diyaaradaha badiina way ku qab, wixiiba way leedahay, way isku dhamaystiran tahay.
Waaya, ka soo noqon kaftanka. Madashii uu ka hadlay Caaqil Jaambir, waxaa isna ka hadlay Suldaan Ina Cali Jabaan. Wuxuu yidhi maanta hadday dhinaca kale ahaan lahayd halkaa lama wada fadhiyin buu yidhi, tolnimada iyo wanaaggaa laguma wada fadhiyan meesha. Haddii maanta laga heli lahaa waddan buuraha kori lahaydeen. Arrintaasi caawa maxaad ka odhanaysaa?
Dee been maaha, iyadoo aanay cidiba gaadhin bay dee buuraha fuuleene. Maantoo la yidhaahdo maantana ma jirto dee buuradaayo, waxaan ku idhi Hargeysa kala xidhan lahaayeen. Marka waxa weeya taas waa wax iska cad oo dee aan maran ku jirin oo dee saxa weeyaan. Marka waxa weeye maanta dee anigu waxaan kula dardaarmaya, maanta dee kursiga waa fadhidaan, wixii aad doonayseenna dee waa hesheen, laakiin maalmo kalena waa jirayaan, maalmo kalena waa jirayaan. Marka waxaan leedahay dee nimanka tolkaya, waxaan leedahay dee wixii dambe ka waantooba, ka waantooba oo sidii dee ha isu keeb raacdeen oo kale ha isu keeb raacina. Tolkii dambena hore haddaa baryi lahaydeen oo iman lahaydeen saasun bay ahaan lahayd. Laakiin waxaad tidhahdeen libaax baa noo, libaaxuna sida wax loo baryo ma yaqaano. Dee waxa weeye markaad libaax tahay ayagaa lagu noolaadaayo, dhulkaasaa laga ugaarsadaayo, dee halkaasaa la joogaa. Laakiin dowladnimada aan idiin sheege, dowladnimadu waxa weeye waa wax yaroo hoose oo had iyo gooraale dadka fooqfooqa ah ee landheeraha ee ma qaadan karaan qaabkeeda. Bahashuna weligaaba reer badan ahowo, haddii aanan taakule aanan dhinac kala helin oo garab aanan helin, dee iman maysid oo fuuli maysid. Marka waxaan filayaa imika waayo aragnimo wanaagsan baa qaadatay, aad baan idiin salaamaya.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo hadlay wuxuu yidhi xisbigii mucaaradkaa Kulmiye wuxuu marayaa iminka in Mooge hooyadii la caayo. Bal arrintaa ka warran, calow.
Waxaa le anigu ma arag horta dee hadalka, laakiin waa lay sheega. Waxa weeyaan malaa berigii buu xasuusan yahay Jaamac Shabeel amarka bixiyey ee dhabarkii laga jebiyey lagu tuntay. Markaa berigaana Silaanyana inaadan waxba kuma yeelin oo dee waxba kuma geysan, Kulmiyo kalena waxba kuma geysan. Cabdilqaadir marka ku dilay niman Garxajisa bay ahaayeenoo uu ninkaa iminka aan magacaabay baa u dheeryahay. Marka waxa weeyaan Cabdilqaadir waxaa leedahay raggii dee ku dilay niman Garxajisay ahaayeen, saddex nin baa isu kaa raacay: Waabeeye, Jaamac Shabeel iyo Tuulo kusoo laba dibleeyey. Silaanyana waxba kuma geysan, ninkana waxba kuma geysan. Inaad weli ciil qabtaan filayaa, dhimaya iska saabax, waxna kuma geysan. Meeshana waxaa kugu weertay waxaa ahayd niman Garxajisa, waxaa ahayd Jaamac Shabeel iyo Waabeeye iyo Tuulo kusoo laba dibleeyey. Cid kale kuguma iman, haddii dhabarka wax laga yeelay, haddii wax kale lagu geystay labadaba. Waxaan leedahay hadalkaa maanta aad leedahay, anigu ina Mooge hooyada caaysa ma arag, mana ka raali noqday. Weliba Waabeeye anigaa booskaagii ninkii qaatay buu ahaa Waabeeye ee goob ee meesha fadhiistay. Anigu hadalka dee halkiisaan mariya, waxba kama tago.
Waayahay. Guddoomiyihii xisbi xaakimka Waddani wuxuu yidhi anigu xil iyo wasiirtoonna uma socdo.
Ninkii gaabdaaba?
Haa, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu yidhi anigu xukuumadda dadkaan ku xidhayaa, wasiiradu markay dadka gaadhi waayeen baan xafiis dhexo oo guddoomiye xisbi xaakim baan ahay. Dee wuxuu meesha ka saaray arrintii la hadal haya lahaa wasiirka arrimuhu guud qaadanaya. Arrintaa ka waran.
Dee anigu horta ma maqal ba inuu dee cid wasiir la hadal haysa, ma maqal. Hadalkaa dee iska wareegaya mooyaane. Laakiin xafiiska dhaxa uu samaysanaya waa maxay? Ma afgembi ba oo xafiiskii dee gaara uu samaysanaya? Dee yaa fiishi halkaa dee waxbaa ku jira, waa hoogagiisii malaa. Arrintaas oo arrintaa in aad loo jilciyo u baahan tahay.
Waaya. Meeshii Xamar iyo Kismaayo waa la isku muqlaysan yahay, maxaad war ka haysaa?
Waxa weeyaan laba warqadood baa halkaa isku weydaartay hawado. Midna waxaa qortay dowladda Soomaaliya, Midna waxaa soo qoray Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay kolley anigu waxaan u arkaa de labada warqadood mid baa beena oo been noqon doonta. Dee maamul goboleedadana waa ka sugaynay inay dee dowladda dhexe u soo qoraan dhambaal yaro lasoo girgiiray. Wuxuu ku soo qoray Xasan Sheikh hebel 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 ina hooyo suuban kow war meesha wallahi waa laisu bareera.
Ina hooyo suba markaa la soo qabtu leeyahy.
Waa lasoo qabtay buu leeyahay. Markaa tala xagu haystay isagu.
Marka koonfurtii xaalkeeda halkaas u maraya.
War meesha dee la dowladay kama jirta, kamana soo socotee. Maalinba ninkii xoog roon ayuunbaa hadalka yidhaahdaa, wuxuu doonana ka hadlaa. Marka waxaan malaynayaa Axmed Madoobe waa laba mid uno, ama waa itaag daran yahay oo waa laga taag roon yahay oo waa lagu soo wuu soog yahay oo dee maxaa ninkii muxuu ahay hebelkey?
Ilyaas Bedelka Boose.
Haa, Gaboostoo dhani waa inkaar, Gaboostoo dhani horta waa inkaar. Mid quraad adugu haysataa kiibaan u taag heli weyne, kana waa kiibuu lamid yahay. Waxaa la isna dhinac buu ootada, wuxuu yidhi madaxweynaan ahay. Horta intaasaaba dee ugu filan Axmed Madoobe sumcadarre ugu filan. Marka waxa weeyaan Raaskaambooni ciidan baa la geeyey, iyaguna baabuur bay soo daba dhigeen, waxay dhaheen Raaskaambooni baanu ku baxaynaa, Axmed Madoobe iyo ciidankiisii. Marka waxa weeyaan Allaha sahlo baa leeyahay Yaasiinka, Yaasiinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.